War annaga wiilashayadu hadday ku socdaan Hargeysa iyo Berbera iyo deegaanadiinna oo dullaan ku yihiin, annagaa qabsan lahayn, kuwiinna yaa naga qabta.
Qodobadii ay golaha dhaqanka iyo guddigu soo wada saareen soomaha reer Nairobi, go'aamadaas sooma taageersanin. Laba qodob oo bulshada reer SSC daaliyey oo dhibaateeyey oo aynu ka dhaqaaqi weynay oo aynan taagu haynin oo tamaru haynin, Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud oo sahlan oo aynan dadaalkeenna iyo kartideenna iyo caqligeenna midna ku bixin baa Ilaahay noogu suuro geliyey. Labada qodob waxay ahaayeen: shir baanu geli jirnay, markaasaa la odhan jiray looma dhamma. Intayadaa shirtaa adkaysan jirno, waxaanu odhan jirnay loo joojin maayo. Dantaa ku baylihi jirtay, waa kusii kala fogaan jirnay. Maanta cid dhaqaala ku bixisay dadkani inay midoobaan ma jirto. Cid dhaqaala ku bixisay dadkani inay midoobaan ma jirto. Waa la midoobay. Waxaynu doonaynay baa dadkeenu inoo go'aamiyeen, golihii dhaqanku inoo go'aamiyeen, guddigii 33-ka ahaa ee xaaladda degdega u magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waddadii aynu rabnay bay mareen. Waxaa dhacday marka mid danaha reer SSC diidanaa iyo mid awalba u dadaalaya maanta dadkeennu inay isku mid yihiin. Ilaahay keliya ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaa soo hadhay taariikhuhu waxaa loo qoraa inay dadku ka faa'iidaystaan. Dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhacay, waddanka Jarmalka la yidhaahda baa si fudud dagaalkaas ku galay, Yurub oo dhan buu qabsaday, ilaa markii dambe Ruushka weeraray. Dadka historiga qoraa waxay yidhahdaan haddii maalintaa Jarmalku adkaan lahaa, ummadaha maanta adduunka ku noole afka ay qori lahaayeen iyo taariikhda laga sheekayn lahaa iyo cidda lagu dayan lahaaba Jarmal bay noqon lahayd. Inteednaa qof af Jarmalka yaqaanaa maanta inaguma jiro, Ingiriisiga laakiin wada taqaanaa, sababtoo Ingiriisigu waa kuwii adkaaday. Libta iyo guusha ayaa walaalo badan. Marka layna muquuninayey ee meel kasta Taleex laynagu soo duulayey ee Saaxdheer laynagu soo duulayey ee aynu u midnimada la'ayn, cidina inama soo hadal qaadi jirin. Maanta haddaad social mediaha furtaanna, waxaan SSC iyo Khaatumo iyo Dhulbahante iyo Nugaal iyo Darwiish ahayn kuma qorna. Taana Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waa dadaalnay. Waxaan u malaynayaa 2009-kii iyo ilaa hadda dadaanu shir isla soo hor fadhinaaba maanta meesha jooga. Ilaahay baa mahad iskale. Adkaysiguna waa gulqaar baan dhalan, dadkiina halka jooga qaarna aad baad u yaryaraydeen. Markaan soo fadhiistayna waaban yaabay. Kollay safkaa ragga Jaamac Mashiid iyo laba kalaan ka garanaya intay tira leeyihiin. 14 sannadood ka hor intay leekaayeen dee ma filaya inay ciidaminayeen. Guusha iyo talada wanaagsanna waa la isdhaxalsiiyaa. Adkaysiga badina wanaag waxaan ahayn dadka uma taro. Waxaan sheeko dheer kabacdi kusoo noqonayaa. Waxaynu si buuxda u taageersannahay qodobadii ay golaha dhaqanka iyo guddigu soo wada saareen soomaha reer Nairobi. Go'aamadaas sooma taageersanin. SSC Khaatumaanu nahay, golaha iyaga dhaqanka iyo guddigaasi waxay noo gooyeen baanu qaadanay, waana hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Intaa ka bacdi go'aamadaas oo internationalka gaadhay, ururada caalamiga oo dhan gaadhay, dowladda federaalka ay maanta si saxa bay uga soo jawaabtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi baa ka hadlay. Wuxuu yidhi haddaanu nahay xukuumaddii waxaanu go'aansanay dadkaa rabitaankooda in la ixtiraamo, annaguna waanu qaadanay. Sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba wuxuu ugu baaqay dadkaas la barakiciyey, la weeraray, la dhibaateeyey in loo gurmado, loo dadaalo. Dowladda federaalka kaalinteedii way ku mahadsan tahay, innaguna dadaalkeedii baynu la nimid iyo midnimadeedii. Waxaa soo hadhay waxaa Laascaanood ka socda. Marka ummadaha Ilaahay abuuray waxay ku nool yihiin xayndaab Ilaahay u sameeyo, waa kitaabka samaawiga, inay isku ilaaliyaan oo noloshooda ku ilaaliyaan.
Hadday taa waayaan, qaar baanba haysane dhaqan ay leeyihiin oo iska dhaxleen oo kusoo jireen oo kusoo noolaayeen baa jira. Intaaba hadday waayaan, kasmadii rabaaniga ahayd ee caqliga ahayd inay fakerto oo ay tidhaahdo: maxaa khatara, maxaa dhiba, maxaa dheefa, maxaa sharafa? Waxaad moodaa dadka aynu dariskeena, walaaleen reer Sheekh Isxaaq, inay tii diinta ahayd ka tageen oo tii curfiga ahayd ee dhaqanka ahayd ee laisla yaqaanay ka tageen, garashadii iyo kasmadiina aanay sidii saxda ahayd u shaqaynayn. Ma aha qabiilka, waa inta xukunka iyo talada haysa. Taasi waxay kaliftay inay wiilashoodiina bannaanka wadhaan oo yidhaahdaan: waraabaha nugaaleed haydin cuno, innagana kuweennii ay mahalakeeyaan, halkaa ku dhibaateeyaan. Wallaahi ma dheefayaan, oo wallaahi nagama adkaanayaan, oo wallaahi kuma hadhayaan. Waana ka guulaysananaa biidnillahi. Laakiin marxaladan oo kale waxaa lagaga gudbaa waa wadajir, nafhur, maalhur iyo adkaysi. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, nin la odhan jiray Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, maruu ka hadlayay midnimada oo tusaale wuxuu u soo qaatay ayaxa iyo aboorka iyo markii aan shinnida eego israacooda, goortaan arkiya wada adeegooda, allaba waxaan ka tugaa inuu iga abuuraa. Waad aragteen mid kasta halganka ay samaynayaan meel bay ku gaadhaan. Aboorku dudumadaad aragteen buu ku dhisaa, shinnidu malabkaad aragteen ay ku samaysaa. Ummaduhu haddii ay tafaraaruqaan, gobonnimo ma jirto. Gobonnimadu waa kala dambayn, gobonnimadu waa is-ixtiraam, gobonnimadu waa ismaqal, gobonnimadu waa wixii lagu heshiiyey in lagu fuliyo oo si daacada loo fuliyo. Dadaalkeennaa midaysan ee ay inoo horseedeen kole waxaan dad badan baa ila garanaya inaan beri baa waxaa jiray waktiga ka dhiga maahe. Golaha dhaqanka dhowr iyo tobanka mar baanu saddex isim keliya ka haysan jirnay kalsoonidooda, annaga reer Nairobi saddex isim, inta kalena aanay telefoonkaba naga qaban jirin. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa isku mid, kii hadlaa waa libaax, mid kastaana waa ina wada matalaan. War ismadu soo inama wada matalaan, inooma kala socna, waa dhammaanta waa isimadayni. Suldaan, ugaas, boqor, garaad waa golaha dhaqanka ee Dhulbahante ama golaha dhaqanka ee deegaanada SSC. Dhulbahante keliya maaha, reer Fiqishini baa la degan oo Suldaan Awseed uu ka mid yahay. Waxaa degan qabaa'ilka Madhibaanka iyo Tumaalaha, dad badana runtii. Reer Shiikha Bayooni soo gelaya baa degan iyana hawdka. Ummad badan oo Alla dhulkeenna ku abuuro ixtiraam iyo maamuus iyo sadqaybsi ba inooga baahan baa inala degan. Weligiina maanka ku haya. Talooyinkeenna siyaasigaana waa taageeraynaa.
Qolyaha maamulka ee ciidamada ee dagaalamaya ee isbitaalkii duqaynaya ee guryihii duqaynayana waxaan leeyahay: war annaga wiilashayadu hadday ku socdaan Hargeysa iyo Berbera iyo deegaanadiinna oo dullaan ku yihiin, annagaa qabsan lahayn, kuwiinna yaa naga qabta. Annagu dooni mayno cid aanu agoomayno iyo dumar aanu asay u qaadno iyo dhiig muslimaanu daadinno iyo gardarro. War miyaynu doonaynaa? Waa maya. Dadkan culimaad leedihiin oo odayaad leedihiin, dadkiinaa ciddii naga qaban lahayd waa u baahannaha. Inta nabadna lagaga tegayo, nabad baanu ogolahay.
Raxmaan iyo Raxiim. Waxaan bisi laga bilaabaynin barakama 110-ka afartan bilaynaya. Aloo wiilasheen birmadahaynoolayeen biraa bahweenta daharoodka isku duuban baan rabnaa oo beesha Harti kohombe baaha banduldhigahaya warsangaliga boqorada hawaan u baaqaya war beesha Majehertan baahan birmadkood rabnaa dashiishlaha dahabiga oo daacadaan rabnaa duriyad isku duuban kaskiis qabe baan rabnaa. War maanta waa dihiba dhabtihiibay dhex taagan Dhaqaajiya maanta soo holbay dhabtii ku tahay. Dhaqaajiya maanta soo holbay dhabtii ku tahay. Tolay tolay markayga hadhadii mahantararahan dirsan. Tolay markayga hadharagahan tararahan dirsan. Tolkoodana daharo tirda axadgooya. Dhulbahantoota lahabay adduunkoo dhan taabankaar. Halkaynagu tabahayaan waa mid lagu tashtaa. Tababarka hasbay sitaan tiigsigood maya. Oo tuugsi weligood ma barahan, waa rag lagu tartaamo. Tabtadiido horkadiidaase lagu tolay. Tabtadiido horkadiidaase lagu tolay. Tababarkoodana runtii laysku taabankaa. Talana ruux lama wadaagaana kibir dartii daraawiishta. Talana ruux lama wadaagaana kibir darteed. Tabtadii doorowdii dooro ay isku tooli. Utusaala Ingiriiska soo qaado wixii ku dhacay. Calanka toolmoodi runtii waaba tahaarho. Tuutuhu waa faraska, qorigoodu waa tusbaxa. Tuutuhu waa faraska, qorigooda waa tusbaxa. Faraska waa nimanku faano la taaban kar. Hadday soo toosataa, taariikhdu way qortaa. Hadday soo toosataa, taariikhdu way qortaa. Oo geeri iyo nolol barabihi buu tabagalaa. Oo geeri iyo nolol barabihi bay u tabagalaan. Tolaayihido horkudhihi wuuna turan turo. Ha isku taatahaban daraha wiishta lama dalbaa. Ha isku taatahaban daraha wiishta lama dalbaa. Markuu Dhulbahanto how kaco dhiigu boqolka taa. Markuu Dhulbahanta ha kaco dhiig aba isugal mar anaa xirnay ban. Markuu Dhulbahanta ha kaco dhiigu boqolka taa. Bahweenta Maxamuud Garaahad beeldhamba. Bahweenta Maxamuud Garaahad beeldhambay bashaa. Oydorkuna waxa baqaan waa la baaqsadaa. Oo beesha Faarax Garaadna badbaha wow bareerayaa. Biyala'aan meelaqaan ruux la hadda maxaan qaadaa marka? Suga hal markoo. Markuu Dhulbahanta ha kaco dhiigu boqolka taabo. Markuu Dhulbahanta ha kaco dhiigu boqolka taabo. Bahweenta Maxamuud Garaahadoo dhan waa baqaan. Bahweenta Maxamuud Garaahad beeldan waa bashaa. Idoorkuna waa baqaan, waa la baaqsadaa. Oo Farax Garaahad baa ambadanaha wow dareerayaa. Biyo la'aan beheylaqaan ruuxi lala bardheego waa Farax Garaad. Cabdi Garaahad goho dagaal guushu bilaad ku heelay. Cabdi Garaad goho dagaal guushu bilaad ku helay. Birimo qaalid weeye guush. Birimo qaalid weeye dagaal halkayna ugu baxdaa. Birimo qaalid weeye dagaal halkayna ugu baxdaa. Hayaagu waa wada halyeeyaan la baahacin kare. Hayaagu waa wada halyeeyaan la baahacin kare. Yaxyuhu waa niman bahdood baalka kaga jira. Dagaalkana bahal libaax beegsado baqay. Oo reer baraha barooran maaye wow bareerayaa. Oo hinkii laha hilyaqaan oo nafto baxshaa.
Dalba tabtoengere heesko dhigahay buu ku dhigahayaa, tabtoengere heesko dhigahay buu ku dhigahayaa, dhaliiloo wahaya ilaa soldankeede, ilaa Hargeysa ahaan ku dhicihi wayse dhigi runte.